Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon la yeelana fanaan Ayuub Xasan Cawaale oo kamid a fanaaniinta daada yar leh reer Jabuuti ee kasoo baxay macadka fanka iyo farshaxanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayuub, kusoo dhawo barnaamijkeyga.
Waad ku mahadsan tahay sidaad ii marti qaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha idaacadda Universal iyo dhammaan shaqaalaha sida dabacsan wax u duubaya ay u hagarbaxay shaqadooda. Waan kusoo dhaweynaya aniguna.
Waanaad ku mahadsantahay sida sharafta leed uga soo jawaabtay codsigayagii. Kulley taageerayaal badan oo ku daawanaya, qaar badan oo wax ka ogeyn iyo qaar ku ogba way leeyihiin. Marka kuwa aan maanta dee ku ogeynay fursad u helay inay ku bartaana, waxaan rabay inaad taariikh nololeedkaaga oo kooban aad maxaa dhada noo soo koobto. Kulley dee qabiilka iyo waxaad ka reebaysaa iyo da-daada, taasi wax la isweydiiye maha.
Dabcan fanku qabiil male.
Haha.
Anuu horta taariikh nololeedkayga haddaan ka waramo, waxaan dhashay dhammaadkii 80-aadkii. Waxbarashadeydii bilowga iyo dhexda iyo dhammaadkaba waan dhammaystay. Kadib markaan dhammaystay tacliinteedii sare, waxaan galay macadkii fanka Jabuuti. 2 sano ayaan dhigtay. Wax badan baan ka faa'iidaystay oo qoraalkii muusig iyo noodkii iyo waxyaabo badan iyo qaabka tonalitega ama sida loo heeso ama sida loo raaci karayo muusiga, waxyaabo badan ayaan wallahi fursad u helay. Saasaan fankayga kusoo galay oon fursad u helay. Dad badanna gacan iga siiyeen, alxamdulilah. Wallahi waxaan la kulmay dad badan oo i gacan qabtay oon haatan u mahadnaqi doono. Waa sidaa.
Waa tahay Ayub, kolley macadka fanka ma iskuulka adoo dhiganaya ayaad dhinaca macadka fankana dhigan jirtay mise dhinaca waxaad go'day fanka?
Maya, kolley fanku wax igu jiray buu ahaa oo anoo yarba aan jeclaa oon dhegeysan jiray heesihii dadkii iga horreeyey.
Marka
Kadib markii hore fursad maan haysan, tacliin baan baranayay. Markii aan tacliinteedii sare dhammaystay ayaan u helay fursad macadkii fanka. Markii madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geelle uu noo furay macadka fanka, ayaan u helay fursad inaan ama ididiiladeydii markii hore iskuul inaan galo, wax laga barto, oon aan soo bandhigo wixii aan igu jiray aniga, aan dadka usoo bandhigo shicibka.
Markaad dhamaysay iskuulkaagii muusiga, waqtigeebaad fanaan caadiya aada noqotay ood meel soo istaagtood masrax ka heestay?
Runtii waxaan soo istaagay 2 sano markii aan bartay macadkeyga. 2 sano la bartaa, wixii ka dambeeya qofku isagaa isdabara oo fanaaniintiisa sii dhexgala.
Waa tahay Ayub, maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto? Ma hidaad u lahayd mise waa waxaad hubi ahaan aad u jeclayd?
Runtii hiddo uma lahayn, laakiin wax dhiiggeyga ku beeran buu ahaa. Anoo aada u yar ayaan jeclaa fanka. Markii aan fursad u helena waan dhex galay, sidaasaan u sii waday fankayga.
Haye Ayub, yaa kugu dhiirigeliyey oo kuuri "Ayuub, waad heesi kartaa"? Codkaaga asxaabta qaar kamid a amba faamligaaga cid u qushuucday oo kugu taageertay inaad fanaan noqoto, kugu dhiirigelisay ma jiraan?
Way jiraan, runtii way jiraan. Waxaa ugu horreeyey oo igu dhiirigeliyey inaan ka qayb galo bahda heesta oo soo bandhigo waxa igu jira oo Ilaahay geliyey, waxaa ugu horreeyey ardaydii la dhiganaysay oo igu oran jirtay markasta, "Ayub, waad cod fiican tahay, waxaad noqon karaysaa fanaan, maxay ahayday, maad gashidaa fanka?" Markaa anigu iskuul baan dhiganayay, waxaan oran jiray, "War anigu fanka inaan heeso ama heesaa noqdo ma jecliyey, waxaan sii dhiganayaa iskuulkayga iyo waalina."
Ma jecli.
Kadib waxay sheegayeen baaba run noqotay. Markaan tacliinteedii sare aan dhammaystay ayaan fanka xoog u jeclaa. Markaa waxaan helay fursad iyadoo macad fura fanka la furay, macadka fanka iyo fanshaxanka la furay, iyaan fursad u helayba inaan ka qayb galo.
inaad ka qayb qaadato.
Markaa saasaa.
Heestaadii ugu horreysay aad masrax la soo hor istaagto ee dadweyne ka hor heesta, heestee bay ahayd?
Heesteedii ugu horeysay waxay ahayd hees qaran ah Oo wadaniya oo Jabuuti la yidhaahdo.
Heestaas iyo ereyada iyo laxamka iyo muusiga iska lahaa?
Ereyada waxaa lahaa Qarboote. Waxa weeyaan wuxuu la walaal yahay abwaanka caanka ee Soomaaliyeed Cabdiqays, isagaa sameeyey ereyada. Laxankii muusigana waxaa sameeyey Daawud Cali Masxaf.
Ereyadeedii maxaad ka xasuusataa heestaas?
Ereyadeedii waxaa ka xasuusanahay Hoodaley Jabuuti baa la yidhahdaa heeska. Haddaan ku luuqeeyo: Hoodaley Jabuutay, habeen dhalad cawalaho hibay basiiyay, hoy lagu badbaado, hurda lagu gamaa tahay. Afrikada holcayse colaaduhu hadheeyeen, mid ka heer sarrayso ka horaysa baa tahay nabadda hooyadeedii. Markaan dayo hareeraha halkaad geeska kaga taal, hirka muuqanayo geed la hadhsadaa tahay nabadda hooyadeeda.
Hoodalay Jabuutay, habeen dhalad cawalaho hibay basiiyay, hoy lagu badbaado, hurda lagu gamaa tahay. Hoodalay Jabuutay, habeen dhalad cawalaho hibay basiiyay, hoy lagu badbaado, hurda lagu gamaa tahay. Afrikada holcayse colaaduhu hadheeyeen, mid ka heer sarrayso ka horraysa baa tahay nabadda hooyadeedii. Afrikada holcayse colaaduhu hadheeyeen, mid ka heer sarrayso ka horraysa baa tahay nabadda hooyadeedii. Markaan dayo hareeraha halkaad geeska kaga taal, hirka muuqanayo geed la hadhsadaa tahay nabadda hooyadeedii. Markaan dayo hareeraha halkaad geeska kaga taal, hirka muuqanayo geed la hadhsadaa tahay nabadda hooyadeeda. Nasiibkaagu waa hodan, hoygaagu waa nabad, noloshaadu waa hogol, hidhib cadow ku hoorto lagu soo hayaame. Nasiibkaagu waa hodan, hoygaagu waa nabad, noloshaadu waa hogol, hidhib cadow ku hoorto lagu soo hayaame. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hagarli i sokeeye, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, Jabuutay. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hagarli i sokeeye, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, Jabuutay.
Daawadayaal, heestaasna waxaad heestii Jabuuti. Waxaana filayaa inaad si fiican si fiican aad ula dhacdeen codka macaane Ayub. Ayub, haddana heesahaaga inagoo weli kusii guda jirna, waxaa jirta hees Amaal magaceedu yahay. Heestaas bal wax nooga sheeg.
Heestaa waxaa leh abwaan aada u da-yar Oo ku jira abwaanada aada ugu fiican iminka wadanka oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Muumin Ababe. Ereyada isagaa leh, laxanka waxaa leh Cabdilaahi Boosiis, Tumitaankana Xasan Cabdi Rooble.
Muusiga. Heestaas waxaan rabnay inaad noogu qaadaado halkan la fadhi masraxa.
Midab quruxsaney muxuboy, sidaa tahay maniyo ubax dulmasnaa ka soo baxay, muuqaalka raggaaga amaale lagu mabsuuda. Midab quruxsaney muxuboy, sidaa tahay maniyo ubax dulmasnaa ka soo baxay, muuqaalka raggaaga amaale lagu mabsuuda. Midabkaagan dhaladka ahe marin dhalaalka iyo dhabanadan mulaxda, timahaagan madowga. Midabkaagan dhaladka ahe marin dhalaalka iyo dhabanadan mulaxda, timahaagan madowga. Ilaah baa mugiyo baar qurux kugu manaysto, maskax iyo aqoon iyo maamuus gobeedba mawluhu ku siiyo, hablaha waad u mudan tahay. Ilaah baa mugiyo baar qurux kugu manaysto, maskax iyo aqoon iyo maamuus gobeedba mawluhu ku siiyo, hablaha waad u mudan tahay. Martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, maan arag midkaa dhimane. Kol haddaad macaygiyo marwadaydii noqotay, mahadeba weeyo guul waan mutaystee. Martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, maan arag midkaa dhimane. Kol haddaad macaygiyo marwadaydii noqotay, mahadeba weeyo guul waan mutaystee.
Waaw, maasha Allah, wallaahi heestu hees aada u macaan weeyaan runtii. Gebi daawadayaasha na daawanayaan waxaan filayaa inay sidoo kale ayaguna aada ula dhaceen heestaas. Ayub, kolley fanaan baa tahay, martabado badan iyo marxalado kala duwan waad soo mareysaa. Maalintii bal ka waran, waxaad nooga warantaa intaad muddadaad fanka ku jirtay, dhibaatooyin badan iyo farxadooyin badan oo kala duwan baad soo aragtay. Maalintii kugula la yaabka badnayd ayaan tibahay?
Runtii marxalado badan waa runtaa way iska jiraan, laakiin ani maalintii iigu yaab badnayd ama iigu farxad badnayd waxay ahayd maalintii aan qaadanayay shahaadadeyda macadka fanka laiga siinayey, oo fanaaniintii aan dhegeysan jiray ama aan jeclaa ay horteyda fadhiyeen, ay dhegeysanayeenna heesahan qaadayay. Maalintaasaa maalin aada iila yaab badan ahayd oo igu farxo badan.
Maalintaasood la yaabtood ku faraxday welibana.
Oy fadhiyeen dee Cabdinuur oon jeclaa heesihiisa, oy hor fadhiyo, oy dhegeysanayaan Sangubo, abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ku jira, Naasir Dinkaara, Abaayziid, dhinaca Anfarta haddaan sheegno, dad aada u badan oo xaggana u fadhiyo, Ministerkii markaa dhaqanka ahaa Cali Cabdi Faarax, dad aad aan u jeclaa ama aan u xiiseynayay oo hortayda fadhiya oo i dhegeysanaya fankaygii oo i siinaya shahaadadeydii, maalintaas igu farxad badnayd.
Sharaf maalintii kugu farxadda badnay. Waa tahay, hees waxaa jirta aad u qaaday wadanka Soomaaliya. Kolley waynu ognahay inay dhibaatooyin badan ay ka taagnaayeen, aynay ka taagayn ilaa hadda.
Dabcan.
Ilaahay ha u gargaaro, ha u fududeeyo.
Aamiin, Ilaah.
Insha Allah. Kolley dee dad jirkii baa nagu yaalo, Soomaali waa wada Soomaali, in la kala qaadana ma wanaagsana. Kolley waa la wada damqanayaayo. Heestaas de markaan dhageystay anigayga laftigayga waan qayrooday. Daawadayaasha inala daawanaysaana ee Soomaalida ah ee jiirkii Soomaalida sitay, dhiiggii Soomaalida sitaana, kolley way dareemi doonaan heesta qiimaha iyo qaayahay leedahay. Heestaas maxaa kugu dhaliyey inaad ku qaado ood adigu cod ahaantaada aad la istaagto meeshood ku qaado?
Dabcan waxaa igu dhaliyey Soomaaliya waa dowlad shaqiiq ah oo walaalanahay, dowladeyduna markasta ay garab joogto. Marka qof kastaba wixii uu hayo ayuu taageeraa. Soomaaliya maanta aad bay u liidataa, inkastay ka fiican tahay marxalado mar hore ay soo martay.
Sidii hore
Oo marka anigu waxaa igu dhaliyey inaan heeskan aan qaado, maadaama fanaanahay anaa la jeclaaday inaan shicibkayga Soomaaliyeed aan dhiirigeliyo oon codkayga ku caawiyo.
ood codkaada ku caawiso.
Saasaa markaa igu dhalisay.
Heestaa ereyada yaa iska lahaa?
Heeskan waxaa leh aan gabadh. Haddii la maqli jiray rag ay u badan yihiin fanka Soomaalida inay wax sameeyaan, abwaano raga, maanta alxamdulilah haweenna way jiraan wax sameeya.
Waa run, haweenku wax kasta imika way qabtaane.
Gabadh baa sameysay heeskan la yidhaahdo Aamina Xasan Okiye oo aada u dadaashay.
Oo ka mid ah dhalinyarta reer Jabuuti miya?
Waa gabadh aada u firfircoon, heese kalena way sameysay. Marka fikraddan iyadaa noola timiday, annaguna wixii karaankay waan ku taageernay, waanan la qaadnay.
Heestan laxamkeega yaa iska lahaa?
Laxankeyga anaa sameeyey oo laxankeygii ugu horeeya aan sameeya.
Aad samayso. Muusiga yaa ku tumay?
Muusiga Siciid Umana Geele oo xaggan aada uga salaamayo, oo macalimiinta waaweyn ee muusiga fanka Jabuuti ku jira, ninkaasaa sameeya.
Muusiga. Haddaba daawadayaal, heestaa Soomaaliya ugu qaaday fanaanka Ayuub aynu wada daawano. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heshaan.
Runtii samayo wanaag saatirkiina umaybaan Soomaalay ku baryaay. Runtii samayo wanaag saatirkiina umaybaan Soomaalay ku baryaay. Qalbiyo niyad saafiya nabadda ku sahamiye ku soo noqo bari samaa Soomaalay ku soo noqo bari samaa. Qalbiyo niyad saafiya nabadda ku sahamiye ku soo noqo bari samaa Soomaalay ku soo noqo bari samaa. Qarankii Soomaaliyeed sumcadiyo sharaftuu lahaa.
Qarankii Soomaaliyeed sumcadiyo sharaftuu lahaa, safkuu kaga jiray adduunka, allow kugu soor mar kale. Soomaalay, allow kugu soor mar kale. Qarankii Soomaaliyeed sumcadiyo sharaftuu lahaa, qarankii Soomaaliyeed sumcadiyo sharaftuu lahaa, safkuu kaga jiray adduunka, allow kugu soor mar kale. Soomaalay, allow kugu soor mar kale. Hooyiyo aabbihii samaa dhibiyo silicii hantiyey, qofay saamaysa iyo walaalkaa seexanoon, horow socodkaaga jecelba ducada kugu sadiya toos. Soomaalay, ducada kugu sadiya toos. Hooyiyo aabbihii samaa dhibiyo silicii hantiyey, qofay saamaysa iyo walaalkaa seexanoon, horow socodkaaga jecelba ducada kugu sadiya toos. Soomaalay, ducada kugu sadiya toos. Hobey, hobey, hobeya, hobey Soomaali nabaad. Hobey, hobey, hobeya, hobey saadaashu waa guul. Hobey, hobey, hobeya, hobey Soomaali nabaad. Hobey, hobey, hobeya, hobey saadaashu waa guul. Hobey Afrika u sarre Soomaalay, hobey Afrika u sarre, hobey Afrika u sarre Soomaalay, hobey Afrika u sarre, hobey Afrika u sarre Soomaalay, hobey Afrika u sarre.
Daawadeel, heestaasina waxaad heestii Soomaaliya loo qaaday ee hadiyad ahaan waa Ayuub ugu qaaday. Kolley qof kastoo Soomaaliyana uu dareemaya heesta qiimaha ay ku fadhido. Waxaana rajeynaya inaad aada ula qayrooteen heestaas macaankeeda. Ayuub, waxaan maqlay inaad filin cusub aad soo wado ka hadlaya qisada Cilmi Boodhari. Kolley qisadaas dee Cilmi Boodhari waxaan arki jirnay taariikhdiisii iyo gabayaashiisii iyo dhibaatadu jacaylka u soo maray, laakiin isagoo filin ah ayaan maanta nasiib u yeelanay inaad aan daawano, welibana aad ka mid noqoto agtarayaasha jilaya filinkaas.
Dabcan waa way jirtaa, waa la wadaana insha Allah. Ilaahay inuu nagu garab galo dhamaystirkiisana waan ka baryaynaa.
Insha Allah.
Dad badan way matalayaan, fanaaniin badan uu ka mid ahay anoo ciyaaray roolkii akteerka Cilmi Boodhari oo nasiib u yeeshay.
Cilmi Boodhari, maasha Allah.
Marka waxaa ka mid a gabayadiisii oon heesaynay, oo haddii la maqli jiray isagoo gabaya oo ama laga maqlay laba gabay ama saddex heesihiis oo la heesayey, iminka isagoo dhowr iyo toban gabaya inaan dadka u soo bandhigi doono iyagoo heesa oo muusig u tuman.
Aad heeso.
Fikradana waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii bilaabay, Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah Akaademi Goboleedka Afka Soomaaliga iyo agaasimaha RTD-da iyo dadka kale gacan ka geystayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Filinka goormaad bilaabaysaa?
Waan bilownay filimka, episode waan duubnay ama qaybabo qaybe, weli suuqa ma soo gelin.
Laakiin weli suuqa ma soo gelin.
Insha Allah bisha koowaad wixii ka dambeeya ee sanadka cusub ayaan insha Allah aan arki doonaa.
Insha Allah. Kolley dee dad badan, kolley dad badan Ayuub waxay ku haysanayaan dee inaad Cilmi Boodhari, Ayuub waa lagaa masaxay.
De iminkay bay qaar yidhaahdaan inta og ama shaqaalaha aan isla wadno, magacaygii Ayuub waxaa ka weynaadayba Cilmi.
Dee haa, kolley magacaagu masaxmayaay. Sidoo kale waxaa ka sii daran sunta ku soo gaadhaysa jacaylka.
Cilmi
Weli sunta jacaylka ma ku soo gaadhay?
Runtii way iska jirtaa, laakiin dadka Cilmi Boodhari oo kale weli iguma dhicin.
Dee laga yaabaa markaad Cilmi Boodhari matasho filimkiisa inay kugu dhacdaba qisadaas oo kale.
Laga yaabaa, laga yaabaa.
Laakiin waa jacaylku xun yahay.
Laakiin wax jira waa wax jira jacaylku.
Waa wax xanuun badan laakiin.
Waa xanuun badan.
Haa.
Dadka isjecelna inay isku dulqaataan ama isku soo dabcaan ayaan odhan lahaa.
Jacaylku laakiin jacaylku wuxuu qurux badan yahay haddaynu ku dhex jirno badda jacaylka. Jacaylku wuxuu qurux badan yahay marka la isla hayo.
Marka la isla hayo aada u qurux badan yahay, laakiin marka la kala jeedo dhibaatadiisuu leeyahay, dhibaatadiisuu leeyahay.
Haa. Calaacalkii mushkilad waa dhibaato. Haa. Kolley waxaan arkaa dad badan oo heesaya fanaaniinta ka mid ah. Inta badan fanaaniinta, horta su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabay inaan fanaan kastaba, fanaan dee fanaaniinta ka mid ah aan weydiiyo, laakiin maanta nasiib adigaa u yeeshay inaan su'aashaa ku weydiiyo. Kolley fanaaniinta heesaa waxay u badan yihiin calaacal.
Maya.
Maxay calaacalka ugu badan yihiin
Calaacalku kolley horta aan jacaylkii calaacalku waa intuba waa wax iska jira adduunka, laakiin calaacalku waa wax qofka taabanaya, wuxuuna u badan yahay badida run buu u badan yahay.
bulshada?
Waa wax dee ka jira un bulshada. Fanaanku ama awaankuna wuxuu kolley wax ka qoraa wax isaga taabtay ama wax bulshada ka dhex jira, saasaan u malaynaa.
Ayib, anaa kula kaftamaya, weli jacayl dhabi maku haleela adiga?
Waa jirtaa sheekadaasi. Waa jacaylkii horta bini'aadamku ma kala maarmaan, waa wax isla nool. Rag iyo haweenkuna ma kala maarmaan. Labada qof mid unbaa wax jeclaada. Way jirtaa sheekadaasi, waa igu dhacday.
Kolley heesaha adigoo aad qaado ma jacayl bay u badan yihiin, ma foorjay u badan yihiin, dhinacay u badan yihiin?
Ani heesahaygu inkastoo isku dhex jiraan, laakiin waxa u badan jacaylka, waayo waxa laga heeso waxa ugu fiican jacayl baa ugu fiican, oo fanaanku markuu ka heesayo jacaylka iyo quruxdiisa iyo farxaddiisa isku mid maaha markuu murugada iyo wax ka heesayo.
Farxad.
Waxa ugu qurux badan ee laga heesana waa wax dad isjecel ama jacayl runa. Way u badan yihiin heesahaygu jacayl.
Heestaada Lamaane, kolley waa lamaane isjecel kolley taas.
Waa lamaane isjecel.
Heestaada Lamaane waqtigeed qaaday?
Waxaan qaaday waqti dhow, 2012-kii yaan qaaday heeska. Waxaa sameeyey ereyada Farxaan Fara Badane, oon xaggan ka salaamayo, abwaan dhalinyara oo aada u firfircoon.
Laxanka muusiga?
Laxanka Cabdi Rooble, tumitaanka Xasan Cabdi Rooble, isku dubaridka iyo habeentana Cabdiqaadir Cabdi Rooble.
Waa tahay, heesta Lamaane ay wada dhegeysana daawadayaal.
Lamaana iscaashaqo kalgacal wada laasimiyo, waxaan nahay laba isjecel. Lamaana iscaashaqo kalgacal wada laasimiyo, waxaan nahay laba isjecel. Labeentii xiisaha lagayga ku miiranto, labeentii xiisaha lagayga ku miiranto, adaa laabtayda degay, adaada laabtayda degay. Labeentii xiisaha lagayga ku miiranto, labeentii xiisaha lagayga ku miiranto, Adaa laabtayda degay, adaa laabtayda degay. Liibaantuna waa aroos aan raaxa ku laasane, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa hurdada, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa hurdada. Liibaantuna waa aroos aan raaxa ku laasane, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa hurdada, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa hurdada. Lamaana isdoortayo oo jacaylka la dhaabtayo, lafiyo waxaa nahay ludii. Lamaana isdoortayo oo jacaylka la dhaabtayo, lafiyo waxaa nahay ludii. Ladaadyada caashaqa naftaydani laqdayo, ladaadyada caashaqa naftaydani laqdayo, adaa qalbigayga lulay, adaa qalbigayga lulay. Ladaadyada caashaqa naftaydani laqdayo, ladaadyada caashaqa naftaydani laqdayo, adaa qalbigayga lulay, adaa qalbigayga lulay. Liibaantuna waa aroos aan raaxa ku laasane, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa hurdada, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa hurdada. Liibaantuna waa aroos aan raaxa ku laasane, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa hurdada, adigoon igu ladhay miyaan ladayaa.
Tani runtii heesaha maba kala dhacaan Ayub Show.
Kuwa soo socdaa ka daran.
Dawaaban fadhigaaban ku dhici gaadhe kuwa soo socdan dadkooda waqayaana ha sii ogaadaan. Balaan soo qabta heestaada Shariifo, bal nooga falo yaarida ku sameeyey laxanka muusiga heestaas, waqtigeed samaysay, maxaa kugu dhaliyay inaad heestaa ku qaado?
Heestaa waxaa leh saaxiibkay nin aada igu qaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Roble Jaamac, oon isagiiyo xaaskiisa aan aada u salaamayo. Heeskaasi horta isagu wuxuu u sameeyey xaaskiisa ayuu si gaara ugu sameeyey, wuxuuna igu codsaday inaan ugu luuqeeyo anugu laxanka iyo ereyadaba isagaa leh, Maxamed Roble Jaamac baa leh, aniguna luuqdaan leeyahay, tumitaanka Xasan Cabdi Rooblaa leh.
Maasha Allah, heesta xaaskiisa u sameeyey.
Heeska Shariifa la yidhaahdo waa ereyo aada u fiican, saaxiibkay baa leh, aad baan u salaamaya.
Anaguna sidoo kale aad baan u salaamayna hadda. Allah, maasha Allah, wallahi hees aada u macaan buu xaaskiisa u sameeyey. Dee waabay fiicnaan lahayd abwaan kastiyo fanaan kastaaba hadduu xaaskiisa unu qaadaya kolley.
Runtii isku mid maaha waxa Qofku markuu waxa niyadda ka sameeyo dhabta ah uu sameeyo qofuu jecel yahay ama ooridiisa iyo markuu iska sameeyo qofka ereyada isku dareen maaha runtii.
Waa run. Kule waxaan filayaa waa erayiyo hees macaano ay kasbatay iyadu, waa wax iyadu ay ka samaysatay isaga, maasha Allah.
Kolley
Kolley gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay, waxaanaynu gaadhnay waqtigeenu hawada aan ku kala tegina aniga daawadayaashuba. Ayub, kolley waxaa tahay fanaan dhalinyara waqti koobanna ku jiray fanka. Ma jeceshahay inuu fankaagu intaa kasii ballaadho? Si ay halkeed hiigsanaysaa fanaan aada u weynood rabto ilaa halku joogo inaad adna gaadho, mu jiraa?
runtii qof kastaba adduunka waxbuu hiigsadaa. Waa run, waan doonaynaa fankaygu sidan si ka ballaaran insha Allah inuu noqdo sidii abwaa fanaankii aan jeclaa Cabdinuur Alaale, Axmed Cali Cigaal oo kale, Maxamed Aadan oo kale, Cumar Aadan oo kale, Kuluc oo kale, inaan xaggoogii gaadho waan rajeynayaa, waan ku tala jiraanaa
Insha Allah. Cabdinuur Alaale. Waad rajeynaysaa? Okay, insha Allah ilaa intaadaad karto waad wadi doontaa, waanad gaari doontaa himiladaada insha Allah.
insha Allah.
Waan kusoo ducaynaa anaguna dee maadaamaad fanaan dhalinyara tahay.
Way kolley waan isku ducaynaa labadeenu.
Ha.
Adigu waxaa tahay weriye dhalinyar, in lagu dhiirigeliya aad u baahan tahay.
Kolley wallaahi waan iskaga baahana labadeenaba dhiirigeline. Gabagabadii barnaamijka yaa halkan ka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa xaggan hooyadeyda qaaliga, walaaladay, dhammaan asxaabtay iyo wixii muuqayga garanaya, eheladay dhammaantood, walaalahay oon kala reebin, asxaabtay, fanaaniinta Jabuuti gaar ahaan iyo kuwa Soomaalida meel kasta adduunka ay joogaan, iyo dhammaan wixii weriya ee afka Soomaaliga ku hadla iyo farsamo yaqaanada caawa waqtigana siiyey inay si fiican ay noo duubaan oo noogu hagar baxay shaqada, iyo agaasimaha Universal si gaar aan u salaamayaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa qaaliga Khadra Maxamuud Xayd ayaan caawa xagan ka salaamaya, iyo ciidamadeena qalabka sida ee hiil ee ku sugan arriga Soomaalida iyo kale si gaaraan u salaamaya, iyo dhammaan wixii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaya ee afka Soomaaliga ku hadla si gaaraan u salaamaya, iyo adigoo daadihinaya barnaamijka si dhiiran u daadihinaya.
Waad mahadsantahay, anaguna sidoo kale aad baan kaaga qaadnay. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa aan la yeelanay fanaanka daada yarle ee Ayuub Xasan Cawaale oo ka mid ah fanaaniinta daada yarle ee kasoo baxay macadka fanka iyo farshaxanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waanaad ku mahadsantahay caawa barnaamijkayga sida fiican noogala qayb qaadatay.
Waan ku mahadinaya aniga sidoo kale,
Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono daawadayaal, waxaanan idinkaga tegaa heestii Rumaan nooga qaaday Ayuub Xasan Cawaale. Daawasho wanaagsan, isma dhaafno. Bye bye, maca salaama.
ana sidoo kale salaamaya.
Mahadsantahay.
Runbaa la adeegsadaa, rugtada lagu nastaa, hoy runbaa la adeegsadaa, rugtada lagu nastaa. Waxaad u rafaadayo rajada waa loo samraa, waxaad u rafaadayo rajada waa loo samraa. Runbaa la adeegsadaa, rugtada lagu nastaa, hoy runbaa la adeegsadaa, rugtada lagu nastaa. Waxaad u rafaadayo rajada waa loo samraa, waxaad u rafaadayo rajada waa loo samraa. Raggana waa kii la yidhi nin raalliya guursada raadkiisa la gaadhino qayrkii ugu raaxa badan. Raggana waa kii la yidhi nin raalliya guursada raadkiisa la gaadhino qayrkii ugu raaxa badan. Rumaan lagu soo hirto in badan raadcaynayay, rumaan lagu soo hirto in badan raadcaynayay. Rugiyo reer ilay agleel jacaylkana raaligeli, hoy jacaylkana Reer irayagleel jacaylkana raaligeli, hoy jacaylkana raaligeli. Rumaan lagu soo hirto in badan raadcaynayay, rumaan lagu soo hirto in badan raadcaynayay. Rugiyo reer ilayagleel jacaylkana raaligeli, hoy jacaylkana raaligeli. Rugiyo reer ilayagleel jacaylkana raaligeli, hoy jacaylkana raaligeli.
Rayaan, Rayaan Hotel. Rayaan waa hoteel raaxo badan oo naftu ay ku rayso, maanka raaligeliyo, muuqaal cajiib loo dadku ay u riyaaqeen oo Rayaan baa la yidhaah. Hoteelka Rayaan waxaad ka helaysaa qolol VIP oo isugu jira single iyo double, internet uusan xawaarihiisu go'ayn, makhaayad cunto macaan oo aad ka helayso nooc walba oo nafta raaligeliya iyo hoolkii shirarka. Hoteelka Rayaan waxa uu ku yaalaa magaalada Jabuuti, dheegana waxa uu ku hayaa dhakhtarka samiiga ee horey u gaar oo yaan lagaa buuxin hoteelka Rayaan. Wixii faahfaahin intaa dheeraadana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.